Been baa la wada dadka la dilay inaan la garanayn, waxna loo soo qaban in adeer meeshana argagixisa ay qabsatay iyo dad Afgooye ka yimid. Adinkaa sheegay in adeer dadkii dadka deganaa deegaanka ahaa ee lixijecladu ay ka haysay in adeer ee usoo dhimanayay intaana aan qaxinin baa in adeer sheegay in adeer. Hadda ninkaas waxaa tiri ma ahan Dhulbaanta, ma ahan oo afhayeenka Waqooyi Bari sheegta laguna sheego codkiisaan kuu shidaya meesha waxa ka jira in adeer. Ta labaad, dadkii deegaanka hadday cabanayaan adigu ma dhihi kartid ma jeerteen, ma eedeyn kartid in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aqoonsiga Waqooyi Bari beesha caalamka ee dood culus gelisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyana ay taagan yihiin, maxaa beenta iigu sheegtay saaxib? Aniga gelinka hore iyo gelinka dambe weli isbebedelaan ahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dhaqaalaha fara badan ku baxay qorshaha looga dan lahayn inay tahay siyaasadda Puntland in lagula dagaalamo, laakiin aaway Qaatumo oo garaadka ku dhegnaan jiray gala dagaalka meel cilay kusoo dhacday. Qadiyadaas oo dhibaato kasta loo soo maray maanta meel cilo taagan, shacabkii waa laga dhaadhacsiin la'yahay. Waqooyi Bari inay dhaqaaqa weysana Firdhiya dadka usoo bandhigi laaya wuxuu taagan war haddii Xasan Sheekh Maxamuudna aqoonsan waaye, war annaga aan isku tashanno oo maamulkeena sidii shalay Qaatuma u garab istaagan loo garab istaago. Dowladda federaalka waxayna siinaysaa Somaliland lama aqoonsan. Somaliland inuu Xasan Sheekh Maxamuud hoos ka taageerayana way ogaadeen, sababtoo ah haddaa aragto Wasiir Saalax oo cunaqabateyntii Waqooyi Bari ka shaqeynayo, dhaqaalo fara badan Villa Soomaaliya bixinayso, ay dadka kala furfurayso oo deegaankana ka socdo, dadka la dhibaateynayo weliba dilalka kasii kordheen. Bal dadka shacabka wuxuu u baahan yahay in laga qanciyo. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya waaba yaaban yihiin madaxweyne Firdhiye wax laga filayo iyo wax soo baxa. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Siyaasadeed muuqdaba maamul baanu u leenahay, kaasaa xakamaynaya, ku soo celinaya xasiloonida. Qofkaa dembi ka galay isagaa xukumaya, isagaa jeelka geynaya, isagaa tiirka geynaya, isagaanu uga dambaynaa. Oraahda gefka ah ee kuwii hore ee SNM waqtigay joogtay la laayay waa la garan waayey, kuwana lama garanayo. Adeerow, ma jirtee, naga xishooda oo maamulka ka xishooda oo maamulkiinu ha nabad galo, kalaguna ha nabad galo.
Been baa la wada dadka la dilay inaan la garanayn, waxna loo soo qaban in adeer meeshana argagixisa ay qabsatay iyo dad Afgooye ka yimid. Adinkaa sheegay in adeer dadkii dadka deganaa deegaanka ahaa ee lixijecladu ay ka haysay in adeer ee usoo dhimanayay intaana aan qaxinin baa in adeer sheegay in adeer. Hadda ninkii waa ku dhegeysan Gorgoro Mudig in adeer ninkaas waxaa tiri ma ahan Dhulbaanta, ma ahan mid TikToka jooga oo afhayeenka Waqooyi Bari sheegta laguna sheego codkiisaan kuu shidaya meesha waxa ka jira in adeer. Ta labaad, dadkii deegaanka hadday cabanayaan adigu ma dhihi kartid ma jeerteen, ma eedeyn kartid in adeer, ma eedeyn kartid. Dadkii deegaanka ahaa ee wax kula dhisay ee usoo dadka inta badan qaylinaya ee dadka caaya waa dadkii marka meesha la jooga qaxay ee meelaha kale darbijiif ku ahaa. Dadkii meesha ku dhintay inaad fiir, dadkii meesha ku dhintay ee maalintii dhagaxa la tuurayay ilaa maantii la saarayay joogay waa dadka maanta mucaaradka ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeya. Ninka maanta duurka ku jira ee mucaaradka ah waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud. Ruux yar oo GB aan la aqoonin inaadan wuxuu yahay aan la aqoonin iyo adreskiisa annagu ma dhegaysanayna. Dadkaas la yaqaano ee waddanka usoo dhegbaxay 15-ka sano Saaxdheer u fadhiyey baa annagu warkooda naqaanaa. Kuwii lalahaa waa haliyeeyo inaadeer oo Cabdimadow ugu horreeyey baa maanta mucaarada oo saaxada ka baxay. Gabadha codkeedaan sii daayay. Annagu been baan sheegayna, masruur baan sheegayna. Gabadhu ayadaa ti dadkii waa la laynayaa, cidna looma hayo, cid dhexe jeclo maanta ay ka hayso oo cid soo qabanaysaa ma jirto. Ayadaa tiri, aniga miyaa iri? Ayadaa tiri habeen kasta iyo maalin kasta baa la dilayaa, kumanaan baa asay qaaday, kumanaan baa agoon noqday.
Dee ma jin baa la laayaa? Annagu anaan arag.
Ayna aad la laayaa.
Ma jin baa la laalayaa?
Maanta xalay waxaa furnaa intaasoo qol baa furnaa xalay oo gabadha ay oynayeen.
Anaan arag, lama joognaaye.
Inaad waddanka ma joogtid, ma joogtid, Gorgoro u kaadin adeer.
Taama kugu darayaaye wixii Puntland lahayd badhulka haddaa qaadataa miyay idin taageen?
Xalay waxaa maya xalay
Waa su'aal.
maxaa tiri?
Wixii Puntland lahayd badhulba haddaa qaadataa miyay wada socdeen hartigii kale?
Maxaa tiri?
Waa su'aal.
Kuma fahmin adeer, kuma fahmin, kuma fahmin.
Haddaad waxaa fahmin, maxaad qolka u furata?
Dee may warkaagu ma cadda dee.
Bal qolka maxaad u furatay haddaadan af Soomaali ma fahmi karay? Wixii Puntland lahayd idhegayso, family Puntland qaataye, idhegayso, miyaad sixirtihiin hartigii kalow?
In adeer adigaan lagu fahmi, adigaan lagu fahmin afgarooca.
Iska badaa Majeerteenow. Waa aragnaa Cali Jibraahil oo qunuudaya, waa aragnaa Cali Saleemaan oo qunuudaya, waa aragnaa in Suwaqraada qunuudaysa waa aragnaa.
Ina
Dhaxlada u dambaysay hadar taaganina waa bahalkiiya inaa jiqiloode oo fanaanku ka kaystay Galkacyo la ogyahay. Waa aragnaa wasiir guduud oo difaaci maaye. Wariyaa nin geed walba ay gubtaa waa hoos taallaa, taada ku mashquul. Annaga arrinta kuu sheegaynay Cabdimadoobe halka taagan warda dowladdu weeye tani, mucaarad iyo muxaafid bay yeelan kartaa, taladaa la isku diidi karaya.
Gorgoro
Nin rag waa mudcayo afkood, ninba sibuu wax u arki karaya.
Ina adeer waxaan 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 Ina adeer, sidaanu dowlad maahan, meeshu waa xeridhiig, xeridhiig wey meeshu, ina adeer, Laascaanood waa xeridhiig.
Taaduna waa xora uur soo maaha?
Waa xeridhiig, waa xeridhiig, ina adeer.
Uladaada waa taada hadday xorodiigaa tidhi tiina waa taa xora uur soo maaha?
Ina ina adeer Gorgoro, gorgoro, qofka aad caynaysid oo xeridhiigga sheegay waa waxgaradkii Dhulbahantay, ina adeer, waxgaradkii Dhulbahantay
Wareer diyaaradu
Waryaa, waryaa, waryaa.
wey. Ii.
Horena waanu la socday. Marka aniga horta waxa ii baxay haddaan dhegaystay ragga difaaca ugu jiray, ee ragga ka soo horjeeday, gabadhii hadashay, dadkii dhintay, kuwii waalaa, waxa iiga soo dhex baxay horta mas'uuliyadda ama Waqooyi Bari u bixi ama Khaatumo u bixi, raggii xilka loo dhiibay inay mas'uuliyaddaa leeyihiin. Dadka la laynayona ama iyagu ha u dirsadeen ama mas'uuliyad ay lahaayeen ha dayaceene, inay tahay mas'uuliyad ay iyagu leeyihiin. Anu oran maayo iyagaa gacantooda ku laayay. Rag yidhi baa jiray oo dee maamulka ka soo jeeday oo caddeeyey oo yidhi way ahayd, laakiin isugu soo ururay inay iyagu gacantooda ugu direen imaa inay wax ka qaban waayeen oo maxkamad saari waayeen. Haddii ay leey dad khamre cabay ay dadka laynayaan, sharciyan waxay ahayd in la laayo oo maxkamad la taago oo dadkaa la laayo. Mas'uuliyaddana iyagaa leh oo maxkamaddii iyo maamulkiiba u ah. Hadday argagixisan yihiin, waxay ahayd inay tiirka soo taagaan oo xukumaan inuu dadkan tirada badan oo la laayay. Laakiin haddaad tiraahdo anu jeel baan ku hayaa, waan ogahay, dadkiina soo bandhigi maayo, dadka ha layska laayo, dee waa mas'uuliyadda adigu leedahay. Marka maamulkaasaa iskale. Waxaa kaloo jira gabar wiilkeedii la dilay, waxay doontay ku hadli kartaa, hadal hufan inay ku hadashay baan aaminsanahay, maadaamay gabar tahay, wiilkeediina laga dilay curadka ah oo cabashadeedu ahayd curadkeedii laga dilay. Marka in loogu jawaabo waa la kufsanaya, saa doonaa lagaa yeelaya, dembiilaa tahay. Arrintaasna waa arrin aad looga xishoodo oo aad looga daqnado. Doodeenna anigu waxaan ku soo ururinaya, wayna dhegaysanayaan dadka difaacayana, wayna maqlayeen. War dib isugu noqdo oo dadka aad xukuntaan cadaalad u sameeya oo arrintaa dib ugu noqdo. Intaa kaliyaan kaga baxayaa.
Waxaa jiray Ilaah u naxariistay labadii madaxweyne oo Puntland soo maray, Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Cadde Muuse. Labada mid walba mar buu waddanka ciidan la soo galay. Cabdullaahi Yuusuf markuu ciidanka la soo galay, waxaan xasuustaa Xirsi Gaataa iyo saraakiishii already way yaqaanaan ciidan dagaal iyo rabash iyo wax soo galay. Hadday magaalo soo galaan dilkaa badanaya. Waxay uga hortageen Kalabayr, ciidanka mushaharkooda loo geeyey. Madaxweynaha waa laga codsaday inaan ciidanka magaalada la soo gelin oo baadiyaha la geeyo. Sidoo kale waxaa dhacday Cadde Muuse iyo Cabdullaahi markay iskhilaafeen oo Cadde uu ciidanka magaalada la soo gelayay oo Ceel Afweyn dhulkaa ka yimi, sidii oo kale la sameeyey, ciidanka mushaharkoodii baa loo geeyey, lacag baa loo geeyey. Waxaa la yidhi Jenaraal Cadde ciidanka magaalada ha soo gelin, qofka ugu sokeeya Burcad yuu soo dhaafay. Aayad qur'aana wada taqaan: ina almaluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Idaa waa clear waaye qur'aankaas. Hadday ciidan magaalo soo galaan rajaha ka sugin, dilkaa badan. Ciidankan iyo dadkan wax dilaya laguma eedeyn karo argagixiso keliya, caddayn looma hayo. Laguma eedeyn karo hab qabiil, laakiin waxaa lagu eedeynayaa sunna kowniya, qaabka adduunku u shaqeeyo. Ma fahamtay? Oo maca qur'aanku nooga markhaanti furay ciidan aan discipline lahayn, soo guulaystay, tignika wata, maxaan ku dhahaa, maadharisa sida wax loo dilo iyo toori loo geliyo iyo ciidan looga adkaaday yaqaan, aan cidina joojin karin, sonsa brotocola. Hadday magaalo soo, waxaa la rabaa ugu yaraan wiilashii Gooja Cadde ka soo dagaalamay waa ugu yaraan 4 sano kabacdi inay Laascaano soo galaan be sharciga caalamka. Hadda waxaa jira wiilal Maray, anuu Maraykanka u shaqeeyay, Ciraaq baan joognay. Wiilashii Ciraaq ka dagaalamay, i rumayso ama hay rumaysan, 15% ilaa 18 baa hubka dhigis lagu sameeyey. Ninkii waa askari, uma dhammaan contractigii, laakiin waa waran leh qori message.
Indhahaygaan saaro, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa igu og. Intaasoo raga oo markaa weydiye, "Qoriga maxaa lagaaga qaaday?" Wuxuu yidhi, "I get they say they waxay igu soo eedeeyeen inaan waashay." Fiir, waxay igu soo eedeeyeen inaan waashay. Waxay ahayd marka at least rehabilitationka qaabka loo samaynayo in Gooja Caddadii lagu hayo, la dho askarigii meeshaan soo gala waa dil, intaanu wax dilin asagaa la dilaya, no permission, no at all. Then la fiiriyo, la kala saaro qaybta waalatay oo maskaxiyan dhimatay, si dhig uga tallaabsanaysay, si gaara loola macaamilo. Qaybta sexy frustrationku ku dhacayo, qaybta kufsiga qaabilsan meeshooda si uun gabdho iyo loogu guuriyo wax qaybtoo waxaas. Qayb waxaa jirta fakri iyo duruufi, qayb walaalahood dhinteen, qayb saaxiibadood dhinteen. Marka eedda waxa iska leh number one in systemkii laga baxo Puntlandernimada ah. Fidmada koowaad halkaasay ka dhacday. Waxay ahayd dalku inuu Puntland yahay, ishaysto, caasimaduna ay Garowe tahay, xuduudahana la kala geeyo ciidankaas, qayb Gaalkacyo la geeyo, qaybna xuduudooda ay joogaan. Marka waxa safe noqon lahayd Laascaano. Waa the rule number one. Rule number two waxa waaye in ciidankaas dad professionala oo generaala ah oo senior ah oo soo shaqeeyey loo xilsaaro, in iyagii tafriiq lagu sameeyo. Unugtii ka wada dagaalantay Gooja Cadde is arki maayaan, dib isu arki maayaan. 11-kaa nin oo unugta ka soo kooban, mid waxaa la geenayaa Calmiskaas, mid waxaa la geenayaa Gaalkacyo, mid wuxuu joogayaa Laascaano, mid waxaa la geen, is arki maayaan. Marka waxaa yaraanaysa jaanis ay ku wada fekeraan. Dilkan ka dhacaya faruhu goostay, waxba lagama qaban karo. Maaha in nimanka tolkeena xun yihiin, maaha in argagixisida u fiirinaysaan, maaha in argagixisu joogto, ma aha in maaragtay cadow dibadda kaga yimi, ma aha in hab qabiil, ma aha. Waxaan waxba lagama qaban karo. Only xalku waxa waaye in ciidamadan from today magaalada laga saaro. Kow, la maro istaraatiijiyad sidee amni magaalo loo sugaa, dad is yaqaan. Marka waxaa imaanaya bandow baa la bilaabayaa ah saacad hebel qofkii banaanka usoo baxa qofkaasi waa dil toogashaa. Number two, waxaa imaanaysa meeshii xabadi ka dhacdo in saldhigga ugu dhow oo bulaleer loo geeyo, rido qofkii dhaqaaqaa qofkaa dilay, in the daytime, in the night time, kaamerooyinka adigu system procedure dheer baa la maraya oo dunyada ilbaxday oo maaragtay moderateka laga soo qaadanay. Waa wax fudud in naf la badbaadiyo. Ugu dambayn waxaa imaanaysa in qof cimaamad qaadan kara dembi laga dhigo. Waa tusaale ahaan, ama naag indha shareer xiran. Waa sax, diinta waa wax ku fiican, laakiin bini aadan baa la badbaadinaya. Isku soo wada duub, si aydan isu eedin, kuwa wax difaacayaana aysan difaacu uga xuman, kuwiina wax eedayana aysan eedu idinka xuman. Fahma, waxani waa wax adduunyadoo dhan ka dhaca. Ciidankii dagaalkii koowaad ee adduunka ka qayb galay Maraykan, soo baar meeshay ku dhammaysteen noloshooda. Ciidankii Vietnam Maraykanka uga qayb galay, soo baar meeshay lifekooda ku dhammaysteen. Nin mafia maadhara oo gangisa oo wuxuu ka naxaya aan jirin oo dhiig ka tallaabsaday baa hooyadaa iyo ciyaalkaaga iyo walaalaha u keentay. Dee gabadhaas waa qiimaysa, waxda wiil baa layga dilay. Wiilkuu kaa dilay aduu ku kufsanaya tomorrow.
Laakiin macalinka Macalinku laakiin nidaamka ka jira Soomaalida ee xagga askarta iyo dhexgalka bulshada ma aha nidaam caalami ah, ma aha. Waayo ninka Soomaaliga ah magaalada duleedkeedu degan yahay, askartu markay rabaanna magaalada iska soo galaan, inta qoryahooda soo qaataan iyo qasanadahooda bay soo geliyaan magaalada, meelahaas ku qayiliyaan, meelahaas dadka wax ka lacag ka qaadanayaan, kay wax yar isku khilaafaan maxkamadda hore soo dhufanaya.
Fiiri, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaynu dowlad maaha, waa traditional government baa la dhahaa. Reer baadiyihii baa xafiisya la geeyey, laakiin adduunyadu waxa waa ka gudubtay, moderate government baa la joogaa. Waa inaanu cilmiga adduunka u shaqey. Hadda waay ninkan garabatiga u xiran yahay. Hadda markaa fiiriso Firdhiye iyo Donald Trump meelna kuma kala duwana. Xafiis buu fadhiyaa, xafiis buu fadhiyaa, garabati buu xiran yahay, garabati buu xiran yahay, suud buu xiran yahay, suud buu xiran yahay, microphone buu qaata. Traditionalka waa laga yimi. Marka waxaan ku qasbannahay si dadkan loo safe gareeyo in traditionalkaa dhan la kansalo oo moderate government aan u guurno.
Nimay, horta sidaa u hadlaysaan, anugu gabar reer Waqooyi Bari baan ahay. Ee reer Waqooyi Bari dhexdooda markaan arko inay suurad xumeynayaan reer Puntland, gacanta ka qabtaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "In Allaha laa yastaxyi min alxaqi shay-a." Hadalladiina waxaa ka muuqda jahwareer badan baa ka muuqda. Nimayahow, ninka hadda u dambeeyey hadalkiisa, he was interesting in xuduudaha Waqooyi Bari inay Puntland ka mid noqdaan. Sheekadaasne waa horey soo afxirantay oo waxaad moodaa jahwareer badan inuu jiro hadda iyo dan. Inantaa shalay hadashay, anigu waa eedaday, aabahay walaashii ruma weeyaan. Inanka ay sheegayso waa iga dhintay ay leedahay waa wiil barkada, iyadana waa naag Naalaye Axmeda, haddii qabiil xitaa la dhaho. Marka gabadhaasi hadaladeeda kama hordhacayo. Dowladda Waqooyi Bari gacantay ku haysaa.
Cidda soo dirtay, cidda soo fangaraysay, ajandigay u hadlaysay, all that detail. Dadku waxay ku soo celcelinayaan Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Madaxweynea la doortay, ku-xigeen baa la doortay. Maxaa lai tuurayaa abti? Haddaa ay tuurtina de waa godob. Madaxweynea la doortay, ku-xigeen baa la doortay, baarlamaan baa jira. Baarlamaanka maanta jira hadduu Firdhiye qaldan yahay, maxay mooshin nooga keeni waayeen? Nimayow, marka reer Puntlandow, hadalladiina waxaa ku jiray o meesha Somaliland baa la qaatay, maxaan walaaladeen ula dirirnay? Hadalladiina aad baa dulxul badan ugu jira. Anyway, waxaan arkayay couple days ago wiil Naaleeye Axmed oo lagu xiray Boosaaso oo la leeyahay nin Isaaqu hadda ka hor masagan gaari ooga qabtay. Arrimihiina aad bay usoo badanayaan. Beesha Harti iyo beesha Hartina utuno kama dhexaynin. Marka waxyaalahan aad buunbuuninaysaan oo aadka u buunbuuninaysaan oo shaararka la soo bedelanayo, nimayahow joojiya. Waa wax yacni aan macquul ahayn. Firdhiya waa maamul, waa madaxweyne. Traditional iyo wax baa laga hadlayay iyo amniga. Haddii wax la dilayo, amni dare ay ka jirta, maxaa loo dili waaye? Ile madaxtooyadu joogaaye. Marka dood waxaa jirta markaa iibinaysaan at least uu gadmayo. Marka doodahan oo kale waa jahwareer bahasha.
Waay.
Iska soo adkeeya. Inantaasna waxay samaysay waa qalad. Lacag bay soo qaadatay, dad baa lacag soo siiyey. Dowladda Waqooyi Bari gacantay ku haysaa ciddii lacagta soo siisay iyo all that detail. Bulshada reer Waqooyi Bari iyo bulsho weyntana waa loo soo bandhigayaa. Taaka intaa la eg oo saxar oo ku dhacaya Waqooyi Barina ma jirto. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Sharaftahay, soo dhawow. Arrinta dhowr arrimood baad ka hadashay. Waxaa tiri Firdhiye maxaa loo dili waayey? Firdhiye waxaa loo dili waayey jeeskiisa hoose uu isku wareejiyey. Aniguna ma odhane, xildhibaanadiisii la shaqaynayay baa yiri family Firdhiye, waa kuwii ay isku jifada kor ahaayeen baa yiri raaskiisii hoose buu isku wareejiyey. Codkiina waa ku sheegi karaa family Firdhiye, hadalka ayagaa bixiyey. Saasaa loo dili waayey ninkaas.
Waliyo madax waliba hadda Puntland waxaa lagu eedeeyaa Deni inuu xukuumadii oo dhan dhex fadhiyo.
Maya, aan kuu dhameeye. Hadda waqtigaagi kaama dhexgelin de.
War Ilaahayaa laga boqo.
Maya, sharaftahay sharaftahay maya Sharaftahay sharaftahay maya Maya, sharaftahay, anigu waa ku ixtiraam, waqtiga kaama soo dhexgelin, dhegeyso, waa ku laaban kartaa daarti.
Waxani wax iibsamaya ma ahan. Wax iibsamaya abti la imaada.
Waxaa loo dili waayey waa sidaas, family Firdhiye ayagaa u bixiyey. Ta kale waxaa tiri nin Isaaqa hadda ka hor baabuur ku dhuftay mise kala baxsaday baa Boosaaso lagu qabtay. Dambiiluhu xuduud ma lahan. In dambiilaha meesha lagu qabto lagu arko adduunka waa la qabanaya. Haddeer waxaa ku xiran qaaradda adduunka u dambeysa xaaskii madaxweyne Xasan Maxamuud, lacag baa lagu qabtay. Qofku dembi haddii galo, meeshii cadaaladdu ay ku hesho baa lagu qabanaya. Taas waa mid. Ta kale waxaa tiri buunbuunin baa wadda. Annagu waxaanu sheegnay oo wixii adinku aad sheegteen oo wixii gabadha aad sheegtay. Waxaa tiri waa la xiriya, waa la dilaya. Kan adduunku kuma shaqeeyo sharafta Daaroode.
Anigu waa la xirayaa, waa la dilayaa kuma orana. Fiiri, misplation hadda ha igu furin. Waa soo jeedaa.
Maya, waa la xirayaa baa tiri, waa la xiraya, waa la xirayaa baa tiri.
Abti, waa soo jeedaa. Fiiri, waxaa jira abtiyow, gabadhan kelmadaha maxaa ka yeersiiyey? Markiiba dowladda investigation bay samaysay, waa la soo qabtay, waa eedeysane. Telefonkeeda informationkeedaa la baaray, cidda inta ruuxay la contact garaysaa la baaray. Anigu inta kama dhahayo ciddaa iyo ciddaa weeyaan, laakiin baan kuu sheegayaa gabadhaasi inay far ku jirto, lacagay soo qaadatay, in maxaa la yidhaahdaa meel fogna arrinteeda laga keenay, dadka bunbuuninaya inay isku shirkad yihiin. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri wiil baa halkaa lagu qabta oo waa dembiile. Wiilkaasi xuduudda lagu qabtay ama xuduudda uu gaarigaa ku qabtay waa xuduud maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Idinka laftigiina ma la oran karaa wiilkaasi afduub baa ku haysataan? Taa laftirkeeda ma la oran karaa?
Puntland waa dowlad, qof kastoo dambiile ah oo cararaya oo la qabto waa la qabanaya. Puntland waxay qabatay nin ka soo cararay Somaliland oo u socday horta Horta waa ku dhegeysanaya.
Niyow, ninkan markii la qabanayay darajada ciidanka ma wadanin. Ma garatay?
Mudiga maya, habar, waa ku dhegeysanaya mudiga, maya, waa ku dhegeysanaya mudiga. Biri Puntland waxay qabatay niman ka soo cararay Somaliland baa lagu qabtay Garowe oo 6 bilood ku xidhaa Garowe, kadibna Hargeysa lagu celiyey. Puntland waxay qabatay haddeer 2 bilood ka hor niman Garaad Jaamac Garaad Cali kala baxsaday hub oo raba inay suuqa madow ku gataan. Garow waa lagu qabtay, waad ogtay in qaarkood la dhaawacay. Cadaaladdu in aad qabiil ma taqaano, xuduudna ma laha. Interpol bay la shaqaysaa Puntland. Interpol ciddii raadsanayaan iyo ciddii cid ee ay soo eedeyso waa la qabanayaa, maxkamadan la horkeenaya. Sharciga adduunka sida ah. Arrinta gabadhan baan usoo laabanaynaa.
Inaadeer, huuhaa ma aha. Xaqiiqda qofka haddii loo sheegana, qofku haddii xaqiiqda uu maqlo, waxaa habboon inuu maaragtay xaqiiqda uu qaato. Qofka waa la dhaliili karaa, waxa uu yahay maaragtay waa la sheegi karaa, waxa uu damacsan yahay oo maaragtay maxay ahayd waa la caddayn karaa. Qofku ma aha qof maaragtay maxay ahayd malag ah oo meel soo taagan. Tan kalese hadday cadaaladi jirto oo dadkii meesha ku noolaa waxa loo raadinayeyba waxay ahayd cadaalad iyo dowladnimo iyo wanaag ayay ahayd. Marka qofkii haddii uu ummaddii isku gooyey oo ummaddii uu kala irdheeyey oo maaragtay jifo jifo iyo wax aan loo baahnayn iyo wuxuu Dhulbaanta awalba isku dilay hadduu meesha la yimi, haddee waa macnaha ummaddii oo dhan baa arkaysa oo qofkii cadaalad ka shaqaynayo dee wax lalamaba hadli lahaynba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaas waxaan u malaynayaa ilaa ay cadaalad ay ka timaado oo cadaaladii ay maaragtay ka shaqayso.
Horta arrintan wiilkan ay sheegayso gabadha hadda degatay, wiilkan maxaa lagu qabtay? Sababta lagu qabtay aa idiin sheegaya. Wiilkan wuxuu ahaa, wuxuu ku jiray nimankii, ma xasuusataan, sanad ka hor shuftada ahaayo Sanaag dhigan jiray sbaarada, ma xasuusataan, oo gawaarida qabsan jiray. Raggaasay ku jireen. Ninkan wuxuu qabsaday gaari oo wiilal Cumar Maxamuud ay leeyihiin. Waa tii ay dhihi jireen, haddaad xasuusatid, halkee loo soo maraya Sanaag, ay ka soo horjeedeen laamiga in la furo Sanaag iyo Somaliland udhexeyso. Marka wiilkan wuxuu ahaa shaftadaasuu ka mid ahaa, walaalo kowdheh, luuqyaduu u geli jiray, gawaariduu dhici jiray, gawaariduu qafaalan jiray, gawaariduu xixiran jiray. Markaas waxaa
Marka jamaahiirta waa dad dhalinyaro ee aad u aqoon badan oo faham badan, kana fakirayo sidee maamulkoodii shalay waqti nafi maal gelinayeen inay maanta meel cidla ku soo dhaco ma shaqaynayso. Waxay taagan yihiin war meeshan juhdi baa naga galay, dhaqaalo fara badan naga galay, nafi maal baa naga gashay, hana la qanciyo in maamul meesha la dhiso, aan isku tashano, wax ka fiican male. Madaxweynahana inuu arrintan fashil ka soo gaaro wax ceeba ma aha. Dadka shacabka waa in loo sheego, la yidhahdo reer Waqooyi Bari isku tashta, maamulkiina canshuuraadka bixiya, amniga ka shaqeeya, isgarab istaaga. Laakiin Laascaanood maalin kastaba tacsi taallo, subax kasta la soo kaco ilmo yaraa la dhibaateeyey, dadaa la kufsaday, qamriga waa xaddaaf u soo galay, dilka wuu farabatay. Amni daradaas miyaa Puntland maanta lagu eedana may? Somaliland maanta ma lagu eedana may? Hadduu maamulkii ka jiro asaa la raba inuu qayb sirdoon dhiso, dhaqaalo fara badan u raadsado oo adduunka la kaashto, beeshii caalamka la budgetka in loo diyaariyo. Firdhiyi la yiraahdo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waaba sii socdaa, wax ka qabso. May Firdhiyi wuxuu leeyahay maya, dhammaan madaxweynaha howl badan oo qabana, wuxuu ku jiraa dood, insha Allah miisaaniyadda 2026-da lagu soo dara waaba ba Xasan Sheekh Maxamuud system dowladnimada meesha way ka baxday. Laakiin dadkii shacabka waxay taagan yihiin war arrintan aan isku tashanno, madaxweynuhu hadal oo dadka shacabka soo dhex istaag oo dooda ku soo bandhig in Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu sheegay warqad aansan jirin aan aqoonsanin, si aan maamulkeena u tashanno. Taasaa marka waxay noqonaysaa marka dadka inay isku tashtaan dal iyo dibad, sidii Qaatumo loogu kacay in loogu kaco, dowladda Federaalka Soomaaliya ay dabinka u dhigtana ee dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaas ayuu nagu sameeyey, madaxweynaha waan ka tashanaynaa. Asxaabii soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.